Xaflad aad u ballaaran oo ay ka soo qaybgaleen guud ahaanba qurbajoogga Soomaalida ee dalka Kanada, gaar ahaana magaalo weynta Toronto, ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Holiday Inn ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Xafladda ayaa ujeeddada loo qabtay waxay ahayd mid loogu baroor diiqay xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed oo loo yaqiina Faysal, oo 6dii bisha 12aad ee sanadkan 2013-ka walxaha qarxa oo loo dhexgeliyey gaari uu watay xilli uu ku sugnaa gudaha madaxtooyada dalka Soomaaliya ku geeriyooday. Xildhibaanka oo aad dadka qurbajoogta ahee reer Kanada u hadalhayeen ilaa iyo intii ka dambaysay geeridiisa ayaa waxaa ka hadlay madasha loogu qabtay baroordiiqda guud ahaanba aqoon-yahanka kala duwan ee Soomaalida. Waxaa ka hadlay garyaqaano iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed oonu kala hadhin. Waxaana la muujiyey oo guud ahaanba dadkii goobta ka hadlay ay hoos ka xariiqeen inuu jiro tuhun aad u ballaaran oo laga qabo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya in ay ka dambaysay dilkii marxuum xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed Faysal oo walxaha qarxa oo loo hoosgeliyey gaadhi uu watay ku geeriyooday xilli uu ku sugnaa gudaha Villa Soomaaliya.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanyo baaxad weyn xambaarsan murwadii, ilmihiisii, eheladiisii, qaraabadiisii, intii dhiig iyo dhacaan la wadaaga, intii jecleed shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaaneed shacabka Puntland, reer Puntland uu ka geeriyooday marxuum xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed Faysal.
Nin aada u weyn oo dhibitaati ahaa oo Soomaali isu taagay danteeda, kuna geeriyooday isaga oo dagaal ugu jira haybadda celinta Soomaaliyeed, kuna geeriyooday isaga oo dagaal ugu jira inay Soomaali noqoto dal lagu faano oo haybaddiisu soo noqoto. Waajib baa ina saaran markaas, xil baa ina ku wareegay in aynu inagu oo nool maanta saddex qodobba u gallo meeshii uu ka tegay inaynu buuxino xagga reerkiisa iyo xagga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto aynu ay tahay inaynu raad raacno sidii ninkaa loo dilay iyo sababuhu ku dhintay iyo cidda dishay iyo say u dilay in la raad raaco.
Aqoon-yahano badan oo ka hadlayay siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay hoosta ka xariiqeen in ayna Soomaaliya gebi ahaanba weli qaadanin heshiis loo dhan yahay. Markaas ku soo duubtana guud ahaanba fariinta la diray ayaa waxay ahayd mid aad looga soo horjeeday dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee iminka jirta, iyadoo lagu tilmaamay in ayna ka soo bixin waajibaadkii loo doortay iyo waxyaabihii laga sugayey. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka Somali Channel ee caalamiga ah, magaalada Toronto ee dalka Canada.